Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala darsigeennii insha Allah waan soo cusboonaysanay bacda Ramadaan iyo bishii barakaysnayd. Ilaaha naga aqbalo cibaadaadkii iyo daacaadkii, Allah naga aqbalo. Intaa ka gadaal waxaan rajaynayaa inaan halkaa insha Allah ka bilaabano maanta kitaabka sheekhi oo Sheikhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala kutubtiisa ka mid ah oo kitaab aad u qiimo badan ah oo uu ku bayaaniyey masaa'il aljaahiliya, masaa'ilkii oo jaahiliyada maa qabla alislaam, yacni dadku ay ku dhaqmi jireen oo ay gaaladu ma taqaannaa aad iyo aad muxuu ahaa ay uga dhigan jireen xujada ama u malayn jireen waxyaalo macnaha anfacaya oo Qur-aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka in badan uu ku radiyey oo inaysan waxba anfacaynin uu ku sheegay, ayuu shiikhu masaa'ilkaasu halkaa ka gelaya oo ka hadlayaa. Masaa'ilkaasna sababta uga hadlaya shiikhu waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa baa markii diintoodii ay ma taqaannaa ka indiraastay oo cilmigii aan la baranaynin oo jahligii aad u faafay, sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamanka yacni yaqilu alcilmu wayakthiru aljahl ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam calaamaadka saaca inay ka mid tahay buu sheegay, sida xadiidkii Bukhaarigii keyrkiisba ku jiray, inuu muxuu ahaa cilmiguna yaraanayo, jahliguna yafshu ljahl, yani fushuwu ljahl, jahliguna aad u faafi doono, zalaasilka iyo zinada iyo fitankuna ay badanayaan, sida xadiidkii nabiga alayhi salatu wasalaam uu ahaa. Ayaa markii caalam alislaami ay aad iyo aad yani diintii aad looga tegey oo aad iyo aad jahligu u batay, yacni dadka xataa culimmada baa laga yaabaa inay maaragtay muxuu ahaa masaa'ilka tasawufka iyo qubuuraha iyo ku xeel dheeraadeen, xaggii caqiidada falsafad iyo waxaan mataqaan loo joogin ay aad uga hadlayaan, oo caqliga waxyigii ay aad iyo aad uga fogaadeen, waxyigii oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ahaa aad looga fogaaday, cilmi xadiidkii iska indiraasay, muxuu ahaa caqiidadii ay iska indiraastay oo caqiidadii dhammayd laga qaatay muxuu ahaa falsafat alyunaan iyo wax daran. Markaas yani waxaa badatay in dadkii caamada ahaa ay diintiiba dhadhan u yeelan weydo, maxaa yeele diintu markii qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, Ilaahay dadka lagu xiro iyo rasuulkiisa, ayay qiimo leedahay, oo dadku ay cabsi Alle iyo subxaana wa tacaala Allahooda iyo tilmaamihiisa iyo ay garanayaan. Laakiin markii dadkiiba lagu xiro muxuu ahaa sheikh hebel wuxuu yidhi iyo sheikh hebel hala barakaysto iyo qabri hebel, dadku wax kale iska ictiqaadayaan ilaa heer mataqaana ay gaaraan muxuu ahaa qabriga muxuu ahaa maaragtay Kacbada ay u maleeyaan inay ku duugan yihiin Nebi Ibraahim iyo wax allaale wixii diinta ku saabsanba. Haddii Kacbada loo tukado waxa laga yaaba qabuurtaasa loo tukanaya, lana qabuuraha sida aynu inagu qaarkeed waxyaala ka mida soo gaarnay. Marka sidaas arrintaas aad iyo aad ugu badatay caalam islaami, khaasatan qarnigii 10aad iyo qarnigii 11aad oo shiikh uu ma taqaannaa uu macnaha taariikh uu soo baxay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo quruun ka horreysayna dadku way samayn jireen. Sidaa daraaddeed buu shiikhu marka wuxuu aad iyo aad u biday inuu maxana waxyaalaha weyn oo dacwada ku saabsanayd oo ugu darnaydna waxaa ka mid ahaa inuu dadka caqaa'idkaa ka saxo oo caqiidadaa uu ka saxo, ama asmaa wa sifaatka ha noqoto ama tawxiid alcibaada ha noqoto, sida masaa'ilkan badankood tawxiid alcibaada ay ku saabsan yihiin, ama ha noqoto muxuu ahaa masaa'il kale ha noqotee. Sheikhu wuxuu ku dadaalay inuu maaragtay dadka caqiidadoodii ugu saxo oo uu aad iyo aad juhdi fara badan ku bixiyey. Marka waxa aad isu shabaha wakhtigiisii ama wakhtigeennaanba ama muxuu ahaa caalam islaami meelo fara badan oo ka mid ah caamada dadka muslimiinta ah ictiqaadkooda iyo wax aad isugu dhowaaday iyo dadkii jaahiliyada ahay oo kufaaru Quraysh iyo wixii la midka ahaa iyo caamadoodii waagaa joogay wixii ay ka ictiqaadsanaayeen muxuu ahaa dadka saalixiinta ah iyo macnaha sanamyadooda iyo waxay ka ictiqaadsanaayeen. Ilaah inuu jiro way rumaysnaayeen oo Alle cirka iyo dhulka iyo abuuray, laakiin in haddana cibaadadii iyo baryadii iyo muxuu ahaa inay shafeeci doonaan hadhow iyo in lala wadaago intaasay aaminsanaayeen. Kuwaanina dadka hadda inagu soo gaarnay ama shiikhu soo gaarayna saasoo kale aaminsan yihiin. Marka masaa'il jaahiliya keliya ma ahane, waa masaa'il jaahiliya oo waagaa horena jirtay, hadda muxuu ahaa wakhtigaa shiikhu joogayna jirta weeye. Sidaa daraaddeed baa sheikha ku keentay inuu masaa'ilkan gooni u soo soco. Marka aljaahiliya.
Waxaa inta badan Qur-aanka iyo lagu idlaaqaa maa qabla macnaha islaam, intaan islaamku imanin dadku sidii ay ku jireen oo jaahiliya oo loola jeedo macnaha jahli badan baa dadka hayay, waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo ku jira jahli oo did alxilmi ah, yani jahligu wuxuu noqdaa jahli did alcilmi wa jahli did alxilmi. Yani dadku waxa weeye muxuu ahaa midda did alcilmiga ah, cilmiga ka soo horjeedana uu ku dhacay oo cilmi ma ay haynin wax diinta ku saabsan iyo waxba ka ay garanmayn. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, yani maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Yani Ilaahay hadduusan waxyiga ku soo dejin lahayn nebigu xataa ma ogeyn macnaha sidaa ma kala garanay ilaa Ilaahay uu waxyooday. Dadkii waagaa joogana saas. Marka jahligu waa jiray, cilmiga xilmigana waa jiray, oo dabeecaddii iyo ma garanaysaa wanaagsanayd iyo ma lahayna dadku xamaaqaad, yani xamaaqaad iyo caqli xumo fara badan, sida hadda dadkeena caamada in badan oo ka mid a inay iyagu dagaalamaan. Walidaalika ninkii jaahilka ninkii waatuu lahaa macnaha oo reer baadiyaha gabayga tirinayay, alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Yani qofna yuusan nagu darsanin, marka haddii uu nagu gardarsado gardarradiisa mid laba jibaarkeeda aanu markaa ku samayno, sida hadda matalan qabaa'ilka dagaalamaya isku duula saasoo kaleeto, macnaha jaahiliyadaasaa jiri jirtay. Marka masaa'il ku saabsan jaahiliyadii waagii hore jirtay oo midda hadda joogtana calaaqa la leh, sidaasuu sheikhu inuu yidhahduu rabaa. Marka masaa'ilkaas hadda ka warrami doonaa. Wuxuu yidhi almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad waxa weeye annahum yatacabaduuna biishraaki asaalixiin, waxay ku cibaadaysanayaan dadka saalixiinta ahaa inay alle wax la leeyihiin oo alle la wadaajiyaan fii ducaa illaahi, alle baryadiisa iyo cibaadatihi iyo cibaadadiisa, yani alle baryadiisa iyo cibaadadiisa inay Ilaahay la wadaajiyaan dadka saalixiinta ahaa. Yuriiduuna shafaacatahum cinda Allah, alle inay uga shafaaca qaadaan bayna doonayaan. Sida maalan dad badan oo ka mid a hadda ay yidhaahdaan Ilaahay toos ha u baryin, haddaad toos u barid adigu Ilahay agtiisa qiimo kama lihid, adigu qof iska daciifaad tahay. Sidaa daraaddeed ninkaas saalixa baa Ilaahay xaggiisa weji kule iyo jaah kule, isaga u tag, markaa isagu Ilaahay ha kuu baryo, ama isagu mataqa hadduu dhintayna isaga bari, isagaa markaa Ilaahay la hadlayo iyo isaga Ilaahay say u tafaahumaan iyagaa garanaye. Adigu haddaad maantana Ilaahay bariis, Ilaahay muxuu ka aqbalay? Adigu xataa addoon iska tacbaana tahay. Saasay dad ka dhaadhiciyaan. Waa shay hadda saacaddan hadda la joogo rag culimo ah baa nagula doodo aan aragnay. Waagi hore aad bay u badnaan jirtay, caamadana in badan baa ku odhanaysa. Xataa mithaal waxay usoo qaataan, waxay yidhahdaan ninka madaxda madaxweynaha u baahan tahay, madaxweynaha yaa kuu gudbinaya? Waa inaa qof taqaanaa, qofkaasa garabeshin waxa la oran jiray, ama maaragta Carabta ay waasitada tiraahdo. Marka waasitadaasoo kaleeto ayaa maxuu ahaa ay samayn jireen. Marka calaa kulli xaal sheikhu wuxuu leeyahay almas'alatu aluulaa annahum yatacabaduuna biishraaki asaalixiin, saalixiinta la wadaajintooda fii ducaa illaahi, alla baryadiisa iyo cibaadatihi iyo cibaadadiisa iyo adeecitaanka la adeecayo in lala wadaajiyo. Yuriiduuna shafaacatahum, waxay doonayaan shafaacadooda inay u shafeeco qaadaan cinda Allahi, alla agtiisa. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu ka yiri, wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan, maa laa yaduruhum, wax aan waxba taraynin, maa laa yaduruhum, shay aan waxba taraynin, walaa yanfacuhum, aana anfacaynin. Maxaa yeelay waa addoon dhintay ama addoon nool laakiin iska isaguba daciifaho addoonnimo ay ku qomtay ayay baryayaan. Marka in la baryo wax ma taraysaa? Wax ma tarayso. Maxay leeyihiin marka haddii la yidhaahdo war qofkaan baryadiisa waxba kuu tari maysee, haddii la yidhaahdo maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan wayaquuluuna, waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaani shufacaa'unaa, waa kuwii noo shafeeca qaadaya cinda Allahi, alla agtiisa. Yani markii aakhiro la tagana way noo shafeeca qaad, Ilaah iyagaa nagala hadlaya haddaanu dembi gallo, Ilaah noo dhaaf dadkan, dadkanagi weeye, xertanadii weeye, muriidkanagi weeye, say odhan jireen. Ama muxuu ahaa hadda adduunka inta la joogana Ilaahu qofkaa wax iisii, xoola iisii, Ilaahu qofkaa wax iisii, saasoo kaleeto iyagaa inay noo shafeeca qaadaya bay odhanayaan. Marka wayacbuduuna min duunillah, sidaasa Ilaahay macnaha uu wayaquuluuna, waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allahi, waa kuwii alle xaggiis nooga shafeeca qaadaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwii ittakhaduu min duunihi, alla sokadiisa, awliyaa'a, awliye ka dhigteen, maa nacbuduhum, yani yaquuluuna waxay leeyihiin maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuna, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuunaa ila Allah, alla inay noo dhoweeyaan, zulfa qurba, yani dhowaansho alla xaggiisa aan uga doonayno mooyaane. Marka yani bal u fiirso, waxay leeyihiin dadkan anagu si kale u caabudi mayno, yani si kale u caabudiddu waxa weeye shardi maaha inay u sujuudaan, laakiin hadday baryaan waa caabudid.
Hadday ka ictiqaadiyaan inay wax yeeli karaan ama wax ka dhimi karaan, khawfu sir wax la yidhaahdo, waa caabudid. Hadday mataqaanaa wax u xalaaleeyaan, wax u xaraameeyaan, waa caabudid. Waxaasoo dhan baa loola jeedaa. Marka maxay yeesheen? Ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sugadiisa awliyaaa, dad macnaha alweli waxa weye huwa alqariib, yani dad qariibiina ama dad macnaha u dhexeeya iyagii alle ka samaysteen. Maa nacbuduhum, yaquuluna maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, ilaa inay ilaahay noo dhoweeyaan maahan, ilallahi alle xaggiisa, zulfa yani dhowaansho. Wa haadihi tan waa mas'aladan acdamu mas'alatin, mas'alatii u weyneed weeye oo khaalafa fiihaa, khaalafahum uu ku khilaafay, khaalafa uu khilaafay, hum iyagii oo macnaha qurayshtii, fiihaa masaladaasba rasuulullahi rasuulka alle uu ku khilaafay. Yani masaladii ugu weyneydoo rasuulka alle uu ku khilaafay qowmkiisii oo uu ku diiday weeye masaladaani. Fa ataa wuxuu la yimid nebigu bilikhlaas, in alla barax tiro oo cibaadada iyo ducada iyo baryada alle loo barax tiro. Wa akhbara wuxuu sheegay annahu diinullah, inuu kaasi yahay baraxtiridda iyo ikhlaasku inuu yahay diintii alle, allatii ursila jamiicu rusul, rususha oo dhan lala soo diray. Wa annahu laa yaqbalu min alacmaal, wuxuuna sheegay inuusan ka aqbalaynin xagga camalka ila alkhaalis, midka alle loo barax tiray maahane mid kale inuusan aqbalaynin. Wa akhbara wuxuu sheegay anna man facala, qofkii sameeya maa yastaxsinuunahu, macnaha wuxuu sheegay qofkii macnaha fala sameeya maa yastaxsinuunahu, waxay wanaagsanayaan awliyada la barya iyo ah, faqad xarama allaahu alla inuu ka xaraameeyey calayhi dushiisa aljannata, jannadii, wama'waahu naar. Maxaa yeele shirki buu ku dhacay. Shirki qofki ku dhacana ilaahay muxuu yidhi? Inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Yani qofkii ilaahay annahu marka nabigu wuxuu sheegay marka ikhlaas, in alaa lilaahi diinu alkhaalis wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha, ilaahay macnaha inay caabudaan mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu diina, diintii iyo caabudidii iyagoo alle u baraxtiraya. Muxuu ahaa? Inahu min cibaadina almukhlasiin ama mukhlisiin, yani addoomankanadii mukhlisiinta ahaa ayuu ka mid ahaa. Sidaasaa macnaha ikhlaas marka buu nebigu alayhi salatu salaam amray. Wa annahu diin ullah, ikhlaaskaas inuu diinta alle yahay, allatii ursila jamiicu rusul, rusushoo dhan waxaa la soo bixiyey, yani macnaha fattaquu llaha wa atiicuun, yani an icbudu llaha, ilaahay caabuda, waxdahu, an icbudu llaha, yani ilaahay keligii, ama icbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, alla ghayrkiisna ha ula sharig yeelina, wax la wadaajinina, alle keligiis caabuda. Macnaha sidaas la soo walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha, rasuulan oo yaquulu lahum oranaya an icbudu allaha wajtanibu taaquut, ilaahay keligii caabuda, taaquutkana ka fogaada. Marka ikhlaaskii kaa weye. Wuxuuna sheegay nebigu inuu taasi diintii alle rasuul la soo bixiy, wa annahu laa yaqbalu, alle inuusan aqbalayn min alacmaali ila alkhaalis, camalka alle loo barax tiray ma ahane alle mid kale inuusan aqbalaynin. Wuxuu kaloo sheegay waxyaalaha ay wanaagsanayaan oo in lasii maro awliyada oo wax lasii weydiisto oo alle maaragtay waa istixsaan. Hadalka marka alla sharaxayo leeyahay adigu maxaa laga aqbalaya? Waxa weye ilaah u sii mar oo looga qiyaasanayo allihii weynaa oo awoodda lahaa oo qaniga ahaa oo samiiculbasiirka ahaayoo qofku meel kasta uu joogo, isagoo hurda, isagoo keligii meel, isagoo god hoosti ku jira, hadduu ilaahay soo xusuusto ama uu ilaahay baryo, allihii maqlayey. Waxay uga qiyaasanayaan madaxweynaha iska daciifka ah oo jiranaya oo haddaad geedkaa shida ka marta aan xog ku maqlaynin, oo muxuu ahaa telefoonka hadduu xun yahay aan hadalkaaga xataa si fiican u maqlaynin bay uga qiyaasanayaan. Markaase waxay leeyihiin muxuu ahaa marka istixsaankaas qofkii sameeya oo saa wax wanaagsada, waxaan diin ilaahay ku sugnayn oo kitaab iyo sunna aysan sheegin oon daliil lahayn, qofkii istixsaansada oo shirkiga ah, faqad xarama allahu, alla wuxuu ka xarimay calayhi aljanna, maxaa yeelay waa shirki. Wama'waahu, meesha ma'waagiisa iyo ku dambayn doonaa annaaru, naar wey, walciyaadu billah. Wa hadihi almas'ala, sheikhu wuxuu yidhi mas'aladan oo tan ah, allatii tufariqu annaasa aw allatii tafaraqa annaasu, ay dad ku kala tageen liajliha bayna muslimin iyo wa kaafirin, labadaa ay ugu qaybsameen weeye. Masalan waa mas'ale muhiima, masalada dadku ku kala qaybsameen. Markii ay macnaha intaa lagu yidhi, gaaladii gooniba inta u baxeen bay waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadii dhammaa oo kooxda ahaayoo hal mar aan isku duubi jirnay oo kan cirku uumay, kanina waxbuu noo qabanaya, kana oran jirnay buu maanta hal mida ka dhigay. Gooni bay u baxeen. Muslimiintiina ikhlaaskii nebiyadii bay rumeeyeen, ikhlaaskii bay la tageen oo waxay yidhahdeen annagu ilaahay ma ahan cid kale ma tuugayno, sidaa nebiyadu noo sheegaan baana saxa. Macnaha ittabacna almursaliin, mataqaanaa rabbanaa aamanaa, mataqaanaa rabbanaa aamanaa bima anzalta wattabacna arasuula faktubnaa maca ashaahidiin. Sidaasay macnaha Ay dhaheen maarata rususha Ilaahay baan raacnay, Ilaah waa adaan ku rumaynay, rususha Ilaahay siday noo sheegeen ayaana saxa, sida halkaasay mareen. Marka muslim iyo kaafir saasa loogu kala baxay. Masalada dad ku kala tageen weeye. Walidaalika waxaa la yidhahdaa atawxiidu yufariq. Tawxiidka macnaha alla haddii keligii hala caabudo, keligii hala la yidhaahdo mataqaana hala baryo, keligii ha laga cabsado, keligii hala tala saarto haddii la yidhaahdo, dad baa halkaa u boodayo oranaya maxay tahay, maxaad keligaan ka wadaan? Sabab mataqaana Ilaahayna waxbuu taraya, Ilaahay iyo awliyada, Ilaahay iyo nebiyada, Ilaahay iyo mataqaanaa malaa'igta. Dad baa inay laazim wax ku lamaaniyaan alle jecel. Dadkaasi marka iyo muslimkii mukhliska ahaa way iskhilaafayaan, labay kala noqonayaan. Markaas macnaha waxa weeyaan waxa laga dagaal dhex maro, inay isla colaytamaan. Wa cindahaa buu yidhi, cindaha hadi almas'ala, mas'aladan agteeda ayay waqacat alcadaawa, cadaawaduna dhacday. Mar haddii laba loo qaybsamo caqiidadii lagu kala tegey, hadda cadaawad baa imanaysa. Macnaha waxaa laga yaabaa xataa qofka mu'minka ahi isagoo aan la colaytaminin oo isdhahaya bal waa intaas Ilaahay rumeeyaane u naseexee oo xoogaa ku dhex jir oo isagoo isdhahaya, waxa laga yaabaa cadaawad inta loo qaado oo maaragtay xoolihiisa iyo isaga dhan la fayla jaro oo loo dhibaato geliyo inuu kasoo noqdo diintiisii. Oo waliajlihaa buu yidhi, masaladaa daraaddeed oo ikhlaaska iyo macnaha shirkiga laga fogaada ah ayaa shurica aljihaad, jihaadkiina loo jideeyey. Kama qaala tacaala, Ilahay suu yidhi: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, intaysan shirki, macnaha fitnadan shirki baa lagu fasiray, intaan shirki ka ahaanin, oo wayakuuna diinu, diinkiina kulluhu dhammaantii lilaahi, Ilaahay uu sugnaado. Marka waa aayadihii jihaadka laysku amray. Aayadihii ugu horreeyey oo jihaadka lagu amray waxaa ka mid ahaa udina liladiina yuqaatiluun. Marka u horreysay waa loo idmay, haddana markii dambe la yidhi waqaatilu mushrikiin, la dagaalama, waajib looga dhigay ummadda mataqaana inay saas ku jihaadaan, sida macnaha aayadaha kale ku soo aroortay. Laakiin aayaddan koowaad, aayad macnaha suurat alxaj, waxay amraysay in muxuu ahaa la maaragtay laysu idmay keliya, macnaha in loo idmay dadka ummadda mataqaana, saasay sheegaysay. Marka masaladaas yani waa masale aad iyo aad muhiim u ah oo in macnaha la barto oo lagu macnaha lagu fekero sida dadkeenni ay ugu dhumeen, sida dad fara badan ay mataqaanaa ay ugu dhusan yihiin tawxiidka, sida dad badan ay ikhlaaska uga fogaadaan oo Ilaahay keyrkiis u tuugayaan oo Ilaahay keyrkiis uga cabsanayaan. Qof baa arkaysaa macnaha laleeyahay awliyada lagu cabsigelinayo, ama waxaad arkaysaa awliyada baryahaya, ama Ilaahay iyo awliyada Ilaahay ku lamaaninaya. Marka waa runtii way nagu badan tahay, Soomaalideena way nagu jirtaa. Qof kasta oo muslima waa inuu dadka qaraabadiisa iyo uga digaa, yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala keligii dheh, Ilaahay iyo awliyada lama ogola, Ilaahay iyo macnaha waxaad ku lamaaninaysa kadaa, Ilaahay waxdahu dheh. Ilaahay xataa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa la odhan karaa wixii masaa'ilka sharciga ah, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ee roobka noo soo di'inaya, Ilaahay iyo rasuulkiisaan baryaynaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa lama ogola, waa shirki iyada laftigeedu. Laakiin waxaa saxa inaad tidhaahid Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa wixii shareeco ah baa noo jideeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaan raacaynaa, Ilaahay taas waa sax weeye, taas dhib ma lahan. Oo Ilaahay rasuulku wuxuusan macnaha uusan awood u lahayn ama uusan raalli ka ahayn lagu lamaaniyo. Nabiga ninkii ku yidhi muxuu ahaa maaragtay maa sha Allah washi'ta, waa noo iman doona kitaabka macnaha tawxiidkii aad ku aragteen, maa sha Allah washi'ta, wixii aad muxuu ahaa Ilaahay doono adiguna aad doontay nabi Allow. Waa nabiga intuu noolaa wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, Ilaahay baad wax ila wadaajisay buu yidhi maanta. Waa nabigu waa ka xumaaday. Marka sidaa daraaddeed masalada waa masale aad iyo aad muhiim u ah, waa inaan si fiican u fahanaa oo ikhlaaska macnaha qofka uu ku dadaalaa. Qof kasta oo muslima ikhlaasku waajib uu ku yahay inuu ikhlaas laga helo. Oo shayga ah macnaha waxa weeye waan samaynaya Ilaahay daraaddiisa u samaynayaa, haddana yacni ha lagaa sheego iyo ha lagu yidhaahdo waa xaaji fulaan iyo qofka waxbuu aad u sadaqaystaa iyo lama ogola. Ikhlaasku huwa alkhalaas, waa kii hadhowna naarta kaa badbaadinayey, waana shayga keliya oo cibaadadaadu ay ku ansaxaysay. Marka waa inaad ku dadaashaa. Shirkiguna ama shirki alkhafi ha noqdo, midka yar oo khafiga ah oo macnaha riyaaga iyo istustuska iyo ha noqdo, ama shirkiga weynaa ha noqde, waa inuu qofka labadaba iska ele. Kan weyn baa hadda u jeedaa sheikhu aad uga hadlay masaladan, marka waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa. Marka insha Allahu maadaama caawa iska bila oo ay tahay intaasaan ku joojinaynaa. Waxyaalaha ku saabsan su'aalaha hadday qabtaan yar yar oo kale iska weydiin karaa insha Allahu. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.